رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
باب النكرة والمعرفة. والاسم ضربان، فضرب النكرة والآخر المعرفة المشتهرة، فكل ما رب عليه تدخل فإنه منكر يا رجل، نحو غلام وكتاب وطبق، كقولهم رب غلام لي أبق. وما عدا ذاك فهو معرفة لا يمتري فيه صحيح المعرفة. مثاله الدار وزيد وأنا وذات وتلك والذي وذو الغنى. وآلة التعريف ألف من يرد تعريف كبد مبهم قال الكبد. وقال قوم إنها اللام فقط، إذ ألف الوصل متى تدرج سقط. باب قسمة الأفعال. وإن أردت قسمة الأفعال لينجلي عنك سد الإشكال، فهي ثلاث ما لهن رابع: ماض وفعل الأمر والمضارع. فكل ما يصلح فيه أمس فإنه ماض بغير لبس، وحكمه فتح الأخير منه، كقولهم سار وبان عنه. باب معرفة الأمر. والأمر مبني على السكون، مثاله احذر صفقة المغبون، واحذف حروف العلة المشهورة أنها أتت من فعلها مذكورة في أول أو وسط أو آخر، إذا غدوت آمر الآخر تقول كل واغدو ومار عمرا واعمل لرب العالمين شكرا. وإن تلا ألف ولام فاكسر وقل ليقم الغلام. وإن أمرت من سعى ومن غدا فأسقط الحرف الأخير أبدا، تقول يا زيد اغد في يوم الأحد واسعى إلى الخيرات لقيت الرشد. وهكذا قولك في ارم من رمى، فاحذو على ذلك فيما استفهما. والأمر من خاف خف العقاب، ومن أجاد أجد الجواب. وإن يكن أمرك للمؤنث فقل لها خافي رجال العبث. باب المعرفة والنكرة. Baabun wuxuu baab u yahay baabulmacrifati, shayga la garanhaya baabkiisi weeye, iyo wanakirati, shayga isaga aan la garanhaynin bidaat. Musanifku wuxuu doonahayaa inuu halkan kuugu sheego annakiratu waalmacrifa ayuu doonayaa halkan inuu kuugu sheego. Ismigu laba midun weeye, imaa inuu yahay macrifo, imaa inuu yahay nakiro. Maxaa la yidhaahdaa nakiro? Maxaase macrifo la yidhaahdaa? Nakiradu iyadaa horta asal ah, macrifaduna waa farac. Sida ismiga asalkiisu uu mudakarku u yahay asal, mu'anathkuna uu farac u yahay. Ismiga asalkiisii hore nakiruha, laakiin kadib buu macrifo noqonaya oo la garanhaya, lakiin inaan shaygan la garanaynin baa markii hore asal ahayd. Nakirada waxaa la yidhahdaa shay walba oo ku dhacahaya laba iyo wax ka badan oo laakiin jinsigiisa ku tusinhaya, jinsigiisaasoo dhan ayuu ku tusinaya. Waxaa la yidhahdaa nakiro oo dhan kolkii la isku darana waxa ugu nakiraysan shay waxa loo yaqaano shay. Shay baa adu fasir, wax kastoo ku dhacaya, wax muuqda, waxaan muuqanin, wax jira, waxaan jirin, jawhar, carab, tilmaan xitaa ku dhacay, waxaysan ku dhacaynin male. Kaasuu doonayaa marka inuu ku tilmaamo. Macrifaduna waa shayga cayntiisa, isaga laftiisa wey. Matalan masjidun kolka la yidhaahdo waa wuxuu camimayaa nooca masaajid oo dhan, laakiin haddii la dhaho almasjid waa masaajidka la isla ogaa. Walismu ismigii darbaani laba qaybood weeye, fa darbun qayb nakiratun nakira weeye, walaakharu midka kalena almacrifatu macrifadii weeye almushtahirati ee caamka baxday. Waa min idaafati sifati ila mawsuufkii hore aynu usoo sheegnay. Musanifku waxa uu leeyahay ismigu waa laba qaybood, qayb waa nakiro, qaybna waa macrifo. Halkaa intaynaan dhaafin waxaa inaan isku baraarujinno mudan, asmaadu markii la fiiriyo min xaysu tacriif watankiir waa saddex qaybood. Asmaaun laa taqbalu nakira, weligeedba nakira ma aqbasho, weligeedba waa un macrifo weligeed, waa afar ismi. Damiir weligii ma aqbalo nakiro, weligii damiir waa macrifa.
Ismiga calamka ah mahmaa uu baaqi ku yahay calamnimadiisii oo aan calamkii laga bedelin, weligii isaguna waa macrifo oo nakiro weligii ma aqbalahayo. Ismiga ismul ishaaraha ah weligii waa macrifo, leanna waxaabaad leedahay kan, kaas, tan, taas baad leedahay. Ismul ishaarana weligii ma aqbalaya baynu nidhi maxay? Nakiro. Ismiga mawsuul weligii isaguna nakira ma aqbalo. Ismi mawsuul, leanna wuxuu ku macrifoobaya waa maxay? Waa silada ka dambaysa. Macna yeelan maayo silada haddii laga jaro, ismi meesha ma olaya. Marka isaga alladii hadda haddii la dhaho kii dakee, waa inaad sheegto wixii ka dambeya, alladii darabtuhu, alladii ra'aytuhu. Afartaa ismi weligood waa macrifo, laa yaqbalaani nakira weligoodba. Qaybkaasi waa qeybka koowaad. Qaybka labaad, asmaaun laa taqbalu lmacrifa, weligoodba abidkoodba macrifo ma aqbalaan. Waa shan ismi. Shantaa ismi weligood macrifo ma aqbalaan, waa u nakiro. Asmaada loo yaqaana asmaa shuruuda, asmaada loo yaqaana asmaa listifhaamka, maada tacajubiyada ah, maada mawsuufada ah ama taamada ah, asmaada loo yaqaano alasmaau almutawagilatu fi libhaam, sida hayru iyo mithlu iyo asmaada lamidka nooca ah, weligood iyaguna ma aqbalaan maxay? Macrifo ma aqbalaan. Mithlu oo kaleeto, hayru oo kale, mid baad ula jeedaa cayntii ka yaabo. Shantaa ismina weligood ma aqbalaan macrifa. Maxaa ku soo haray? Wax alla waxaan afartii hore iyo shanta ahayn kulligood macrifana wuu aqbalaa, nakirana wuu aqbalaa. Isagaa ku mithaalin doonaa. Farasun waa nakiro, waa ismi, macrifana wuu aqbalaa, nakirana wuu aqbalaa. Alfaras, daarun, addaar. Muhimadda waa inaydun fahantaan. Asmaadu saddexdaa qayb bay u qaybsantaa: asmaaun laa taqbalu nakira afar, asmaaun laa taqbalu lmacrifa waa shan, asmaaun taqbalu lmacrifata wanakira waa maxay? Waa inta soo hadhay. Sagaalkaasi umaad ka jaraysaa. Ma jirtaa calaamad lagu garanaya marka ismigani inuu nakiro yahay? Ha, wuxuu yihi: fa kullu maa shay kulligii ruba lafdiga rubaa tadkhulu ay gelaysa calayhi korkiisa, oy ruba saalixatun an tadkhul, fa inahu isagu munakarun mid la nakireeye weeye. Yaa rajulu ninow, yaa rajulu ninow, rajulun aba hadda ma geli kartaa ruba? Ruba rajulin, naxwu gulaamin addoon oo kale weeye, wa kitaabin oo kale weeye, wa dabaqin oo kale weeye. Ka qowlihim hadalkooda oo kaleeto weeye ay yidhaahdeen: ruba gulaamin wiil badana addoon oo lii aniga ii sugnaaday, kaasoo abaqa iga dhuntay. Wamaa cadaa daalika kaa waxa ka soo hadhay fa huwa macrifatun weeye, laa yamtari kumana shakinaya fiihi isaga dhexdiisa asaxiixu lmacrifati garashadiisu ninka ay saxda tahay ee doqonka aan ahayn. Mithaaluhu kaa mithaalkiisu macrifadii addaaru weeye, waladii weeye, wadulghinaa weeye. Wa aalatu tacriifi xarafka wax lagu tacriifinayo aaladu al weeyo iswadata. Faman yurid qofkii doona tacriifa kabidin beer inuu macrifeeyo, beerka oo mubhamin la qariyey, qaala wuxuu yidhi alkabid buu yidhi. Wa qaala qowmun qole waxay yidhahdeen inahaa iyadu aalatu tacriifku allaamu laamta weeye faqad oo keliya. Daliilkuna waa maxay? Id abay yidhaahdeen alifulwasli wasliga aliftiisu waa altan ku jirtee, mataa waktiga tudraju hadalka markii la taxo saqada way dhacaysaa, le waa hamsatulwasli. Musanifku wuxuu la yimid hadalkii mulxatulicraab ee quruxda badnaa buu la yimid. Musanifku wuxuu yidhi haddaad doonayso in aad garato waxa lagu garto ismiga macrifada ah ama ismiga nakirada ah, aan kuu soo hormariye buuri ismiga nakirada. Haddaad aragtay ismi ay geli karto ruba, ismigaas wuxuu yidhi waa maxay? Waa nakiro. Ninow adaan kula hadlayaa bu kuri, ninka rajulka ohow adaan kula hadlahayaa. Naxwu gulaamin oo kale wey. Gulaam hadda ruba ma geli kartaa? Ma geli kartaa. Ruba gulaamin, gulaamin waa maxay? Waa nakira. Gulaamin waa addoon.
Wuxuu ku yidhi wa kitaabin. Kitaab ma geli kartaa hadda ruba? Ruba kitaabin. Wa tabaqin, tabaq ma geli kartaa ruba? Ruba tabaqin. Mithaalkiisaa ku mithaal wuxuu ku yidhi ruba ghulaamin, wiil badanaa, ghulaamkaasoo lii aniga ii sugnaaday, abaqa inuu iga dhuntay. Alla maxaa weligay wiil yaroon lahaa oo addoon iga dhuntay buui. Idan ghulaamin waa maxay? Waa nakiro. Nakirada qaaciduu ku siiyey oo waxaad ku daydaa uun inay aqbalayso ruba. Mar haddii ruba aqbasho, lafdigani waa maxay? Waa nakira. Haddii aqbali weydana waa maxay? Waa macrifa. Wamaa cadaa dalika, kaa waxa ka soo hadhay, fa huwa isagu macrifatun, macrifo weeye. Wixii kaa ka soo hadhayna waa macrifo. Mithaalkiisu wuxuu ku yidhi horta laa yamtari, kuma shakinaya, fiihi dhexdiisa asaxiixu lmacrifati, ninka wax garanaya ee caqligiisu uu saxda yahay kuma shakinaya. Wuxuu yidhi wixii ay ruba geli weydo ee lafdiga ruba aysan u suubanin waa macrife, ogaanteed lahow. Musanifku waxa uu kuu dheeraynayo waaba lix noocunba, gebigiisu waa lix nooc. Macrifada dhani uu kuu sheegayo waa lix. Lixdaa waxaan ahayna waa maxay? Waa nakira. Saa darteed macrifada la tirin karaa, nakirada miyaa la tirin karaa? Maya, lama tirin karo. Kuma shakinaya buu ihi midka caqligiisu saxda, bimacnaa ma lix shay buu xifdin kari waayaya? Waa maya. Mithaalu, mithaalkiisu buu kuhi waxa weeye addaaru. Maxaa lagu macrifeeyey? Waa almucarafu bial. Wa zaydun weeye, maxaa lagu macrifeeyey? Waa calam. Wa ana weeye, maxaa lagu macrifeeyey? Waa damiir. Wadaa weeye, maxaa lagu macrifeeyey? Ismi ishaara. Wa tilka weeye, maxaa lagu macrifeeyey? Waa lamid. Waladii weeye, maxaa lagu macrifeeyey? Wadulghinaa weeye, waa maxay? Wadulghinaa, hodantinimada kii saaxiibka ahaa, waa mudaaf, waa mudaaf weeye. Musanifku wuxuu ku yidhi mithaalkiisii waxaa ka mid ah isaga oo al lagu macrifeeyey addaaru, alrajulu, almar'atu, almasjidu, albaabu. Waa inaad tidhaahdo weligaaba azaydu, alqur'aanu, weligaaba wad. Wa zaydun weeye inaad tidhaahdo. Zaydun waa maxay? Waa calam. Wa ana weeye, waa damiirkii. Wadaa weeye iyo wa tilka, wadaa weeye kaas iyo wa tilka taa, waa mudakarkii iyo muanadkii, waa ishaaro. Waladii weeye ismi waa mansuub. Wadulghinaa kii la idaafeeyey, waa shantaa la soo sheegay mid kamida kii loo idaafeeyey wey. Lixdaasaa macrifo la yidhaahdaa. Haddaba musanifku wuxuu doonaya inuu kuu sheego waxa wax macrifaynayaay waa maxay. Saddex qaybood mid kamida musanif kuu sheegay, saddexda shay ee waxa lagu macrifeeyey xisiga ee la dareemi karo. Waalatu tacriifi, macrifada aaladeedu al weeye. Wuxuu ku yidhi waxa wax lagu macrifaynhaya waa maxay? Waa al. Waa lixdii macrifada mid kamida wey. Faman yurid, haddaba qofkii doona, tacriifa kabidin, beer inuu macrifeeyo, qofkii doona beer inuu macrifeeyo, beerkaasoo mubhamin la ibhaamiyey, qaala wuxuu yidhi alkabid buu yidhi. Alkabid qofkii doona buu yihi beer inuu macrifeeyo. Beerku asalka u fiirsada, laba luqaa jirta: kibda in la yidhaahdo oo la reebo ficla, iyo kabidun in la yidhaahdo oo ah facilun. Musanifku Xariiri labadii luqaba uu ku keenay, kabidun iyo kibda buu ku yidhi. Kibdun iyo alkabid waa labadii luqo. Marka labadii luqana uu kuu sheegay, wuxuu ku yihi beer haddii hadda lagu dhaho kabidun waa maxay? Waa beer. Laakiin alkabid waa maxay? Waa beerkii. Alkabid waa beerkii, laakiin kabidun waa beerkii. Nin iyo ninkii isku mid ba, gaadhi iyo gaadhigii. Sayaaratun waa nakiro, laakiin waa maxay? Asayaara kolkii la yidhahdo waa maxay? Daa'iratun, alطayaara ama alطaa'ira. Saa darteed wuxuu ku uhi waxa wax lagu macrifaynhayo waa al. Arrinkaasi mutafaq ba, saa iskaga daa, waa sida saxda ah. Wuxuu ku yidhi aalada wax lagu tacriifiye waa al, soo maa? Imaamu nuxaad baa saa qabo, Sibaweyhi ah. Wa qaala qowmun, qola waxay yidhaahdeen inahaa iyadu allaamu waa laamka oo keligii ah.
Laakiin aliftu hamsatulwasligu hamsadani kuma jiro faqad oo keligii ah. Id bay dhaheen daliilkeena, id bay dhaheen alifulwasli, wasliga hamsadiisu mataa tudraj, kalaamka markii la taxo, saqata wuu dhacahayaa, saqatat way dhacaysaa bay ahayd asalka. Sanifku wuxuu ku yidhi waxaan wax tacriifinhaya, waxaa la isku hayaa aalatu tacriifku waxa weeye oo keliya laamka iyo meehe waa al. Saddex madhab baa ku jira, labu soo qaatay, ku waxaa jira isaga gurigiiba ba'ay oo in la sheega ayna sax ahaynba, wuu iskaga tegay. Saddex madhab baa ku jira. Alifka keligii baa wax macrifaynhaya, waa ka ugu liita. Laamka oo keligii baa wax macrifaynhaya, waa ka soo raaca. Asha oo iswadataba wax macrifaynaysa. Siba wey wuxuu dhihi jiray baa la yidhi, ha dhihina waxa macrifaynhaya alalifu walaamu baa macrifo ah, liannahu alifkuna keligii macrifo ma aha, laamkuna keligii wax macrifo ma aha. Laakiin al oo calaa wasni hal ah ba waxay tahay aalatu tacriif. Saddexdaa madhab baa ku jira. Siiba weyhi waxa uu qabaa waa al waa unxad soo maha oo iswadata. Alifkuna keligi wax ma macrifayn karo, laamkuna keligi wax ma macrifayn karo. Isagaa saxan. Jumhuurtu waxay qabaan waa laamta. Ibn Malik muxuu yidhi kolkuu khulaasadiisa ka hadlayay? Alxarfu tacrifin aw ilaamu faqad, fa namitun carafta qul fiihi namit. Ninkan muxuu ku yidhi? Haddaad, wuxuu yidhi, al waa xarfu tacriif, aadaatu tacriifi waa al, haddaad doonto beer inaad macrifayso, qul fiihi lkabid buu yihi. Kasina wuxuu ku yihi namit, busto iyo beer waa isku midkii, annamit alkabid. Saddexdaa madhab kolka la fiiriyo, Siiba weyhi wuxuu yidhi kolkuu daliil meeshan uu keenahayo, wuxuu yidhi labadoodan oo iswata, wuxuu yihi alifku iyo laamku labadooda iswata ayaa kelmadda tacriifa macrifaynhaya, ee alifku keligii kelmadda ka mid maaha, laamkuna keligii ka mid maaha. Hadduu mid waliba meel galo oo kelmadda ka mid noqda, midkoodna macrifo maaha. Kaasaa u daliil ah. Jumhuur waxay yidhaahdeen laamka keligii baa macrifo ah. Daliilka nuun waxaa weeye bay yidhahdeen aliftani waa hamsatulwasli. Kalaamku waa laba, waa waqfi iyo wasli, in la xidhiidhiyo iyo in waxay yidhahdeen la isku xidhahayo. Hamsadan tadeetaay kelmaddu xarafka tacriifinaya waa qeyb kamid oo lagama goyn karo. Haddaba kalaamkan haddii la xidhiidhinhayo, hamsada hore way dhacaysaa, laamkii besaa soo hadha. Idan ka hadhayaba wuxuu yahay bay yidhahdeen maxay? Ka wax tacriifinaya bay yidhahdeen. Isku duuduub, saddexdaa madhab waxaa sax ah madhabka musamaha laga cabiray ee soo horreeyey. Kan kale waxaa la yidhi wa qaala qawmun, bimacnaa qaala qawmun laa yurdaa kalaamuhum, hadalkooda aan raalli laga hayn ba waxay yidhahdeen laamka keligii baa xarfu tacriifa. Sax waxa ah al oo calaa wasni bal oo on alif iyo laam la odhanin sida saxda ayaa xarfu tacriif ah. Baabu qismati alafcaal. Wain aradta qismata alafcaali liyanjali canka sada alishkaali, fahiya halaatun ma lahuna raabicu, maadin wa ficlu lamri walmudaaricu. Fakulu ma yasluxu fiihi amsi fainahu maadin bigayri labsin, wa xukmuhu fatxu lakhiiri minhu, ka qowlihim saara wabaana canhu. Sanifku wuxuu ku leeyahay baabu qismati alafcaali, afcaasha qaybaheeda baabkii lagaga hadlayo weeye. Wain aradta, haddaad doonto, qismata alafcaali, afcaasha qaybteeda haddaad doonto, afcaasha inaad qaybiso haddaad doonto, liyanjali inuu kaa faydma canka adi xaggaaga sadda alishkaali, dheehgalanka daboolkiisu inuu kaa faydmo oo nin dhega furo noqoto oon waxba iskaga dhex jirin, fa hiya afcaashi halaathun, saddex weeye. Maa lahunna uma ahaanin raabicun mid afraad. Maadin midi maadi weeye, maadiyun weeye, waa marfuuc. Wa ficlu lamri, amr ficilkii weeye, walmudaaricu mudaaric weeye. Maxaan ku kala gartaa? Fa kullu maa shay kulligii oo yasluxu u suubada fiihi dhexdiisa amsi, lafdiga amsi la yidhaahdo, fa inahu kaasi ficilkaasi maadin mid tegay weeye, bigayri labsin, dhexgal la'aan, weligaa shakin maysa. Wa xukmuhu kaa xukunkiisuuna fatxu lakhiiri, xarafka ugu dambeeyo oo la kordhiga weeye oo minhu isaa ka mid ah, ka qowlihim weeye ay yidhaahdeen saara wuu socday, wabaana wuu ka dheeraaday, canhu isaga xaggiisa. Sharax ma baahna kitaabkan, isagaaba iska sharaxaba. Sanifku wuxuu leeyahay haddaad doonto afcaasha inaad qaybiso, saddex bay u qaybsantaa, mid afraadna ma leh.
Wuxuu ficilku saddex oogu qaybsamay siiqada uu ficilku ku tusinayo kolkii tilmaantii hore ee Ajrumiga. Maxaynu nidhi ficilka maxaa la yidhahdaa? Kalimatun dallat calaa macna fii nafsiha waqtaranat bizamanin, ama haddaad sii kala dhigto waqtaranat biaxadi alazminati athalaatha. Ficilkanaa tilmaantiisu wuxuu ahaa in uu wakti ku tusiyo. Waktiguna waa imisa?
Saddex.
Waa saddex: wax tegey iyo wax soo socdo iyo wax jooga.
Soo socda.
Saddexdaa wey. Taasaa keentay. Muxuu yidhi ninkii shaacirka ahaa ee gob yahay? Muxuu yihi? Wa aclamu ma fi lyawmi walamsi qablahu walaakinanii can cilmin ma fii gadin cami, can cilmi ma fii gadin cami. Saddexdiiba wuu isgarab dhigay. Shalay waan ogahay bui wixii dhacay, leanna waan arkay. Maantana waan ogahay waxa dhacay, leanna waan ujeedaa. Laakiin berrita waxa imaanaya wakti afraad miyuu jiraa? Waa maya, wakti afraad ma jiro. Waa Zuhayr baa saa yidhi. Saa darteed ayaa ficilku maadaama uu zaman wax kugu tusiyo, zamankiibaa u qaybsamay saddexdaa. Wuxuu ku yihi haddaba saddexdaa maxaad ku kala garanaysaa? Haddii uu lafdigu ficilku uu wax kugu tusiyo oo u suubado amsi, shalay, maxaa la yidhahdaa? Darabtu amsi, jalastu amsi, akaltu amsi. Hadalkaa fiirsado.
أكل
Weligaa ficilkaasi ama akaltu dhe, ama akala dhe, ama akaluu dhe, ama akalna dhe, meesha rabta u tiiri. Amsi mar hadduu ficilku qaadan karo, ficilka maxaa la yidhahdaa? Maadi. Maadi ajruga kii la odhan jiray maadiga waxa la yidhahda maa dalla calaa xadathin madaa wanqada, waa waxa ku tusiya waqti dhammaaday oo go'ay, mar dambe la soo celin maayo. Ayib, hadduu ku tusiyo waxa hadda jooga ama hadda waxa soo qaabilsan hadduu ku tusiyo, laakiin qariino uu lagu kala saari karo, kaana maxaa la yidhahdaa? Waa mudaaric. Mudaaricu wuxuu ixtimaalaa labo: istiqbaal iyo xaadir, labada wuu aqbalaa. Lakin maxaa lagu kala saaraa? Qariinada lagu kala saara. Qariina matalan ba waxaa tidhi Zaydu, ninka Zayd la yidhaahdo, yusalli, wuu tukanhayaa. Zayd wuu tukan baa tidhi. Hadalkaasi labu ixtimaalaa: salaadii inuu ku jiro iyo inuu ninku weysaystay oo isu diyaarinayo oo weli uusan tukanin.
Inuu tukan doono.
Qariinaa kala saaraysa. Laakiin haddaad tidhaahdo sawfa yusallii, sayusallii, muxuu noqonayaa? Macnihii waxa bedelay ee gadaal bedelay waa maxay? Waa qariina. Qariina bedelaysa, soo ma jeedi? Qariina ayaa bedelaysa. Maadigana soo macnihiisu maxay inu shalay buu ku tusiyaa. Isaga laftiisa qariina waxaa jirta hadday ku dhacdo macnihiisa istiqbaal u bedelaysa oo kale, in oo kaleeto hadday gasho oo kale, in daraba hadduu garaaco inta oo kale. Ayib, haddaad laakiin tidhaahdo Zaydun yusalli alaana, hadduu tukanaya, haddaad tidhahdo alaana raaciso, maxay ku tusinaysaa? Hadduu tukanayaa ninku oo salaadiiba wuu ku jiraa. Mudaaricaas kaasaa mudaaric la yidhaahdaa. Maa kuu soo hadhay? Amarkii baa kuu soo hadhay. Amarkana waa sidoo kale oo waa waxa ku tusiya mustaqbal labu, laakiin tilmaanta amar ka kooban yahay uu iskaga tegay. Waa inuu ku tusiyo dalab, waana inuu aqbalayo yaa lmuanasati mukhaataba, waa inuu aqbalahayo. Wuu kuu tilmaamay, wuxuu ku yidhi amsi hadduu lafdigu ixtimaalana waa maadi, hadduusan ixtimaalinna waa maxay? Ama waa mudaaric ama war adigu u qaybi, macnaa adigu u qaybi. Miyaad odhan kartaa adribu amsi, waan garaacayaa shalay? Soomaaligan iska qajaqaja hadda ah laskaga qasbi karaa sujuuga ah. Amsi shalay, shalay baan garaacaya, caqli wax geli kara ma ah. Aakulu amsi, shalay baan cunahayaa. Waa laba hadal oo isdiidan, waa laba hadal oo isdiidan, suurtagal ahayn. Waa yes no oo kaleeto.
Iska rakaaka weya.
Waa rakaaka, waa caqliga mabgel isdiidaya. Waan cunayaa baad markaasa haddana tiri shalay. Warta shalay waa lasoo dhaafay, maxaa jira? Ma adigu mar hadduu lafdigu shalay wax tegay hadduu usuubadoba maadi baa yihahdaa. Hadduu istiqbaal iyo xaal yahayna waa maxay? Waa mudaaric ama waa amar. Maadigan marka wuxuu ku yidhi maadi weeye bigayri labsi, shaki la'aan, bimacnaa kuma darsami karo amarkii iyo mudaaric midna. Xukunkiisa ka warran marka, maxaa lagu bineeyaa? Wa xukmuhu, maadiga xukunkiisu fatxu lakhiiri, xarafka ugu dambeeyo oo la kordhiga weeye, oo minhu isaga kamida Ka qowlihim hadalkoodoo kale weeye ay yidhaahdeen saara wuu ahaaday, wabaana wuu ka soocmay ama wabaana wuu ka fogaaday canhu xaggiisa. Wuxuu doonayaa inuu ku raaciyo maadigu waa mabni, laakiin maxaa lagu bineeyaa? Asalkiisa waxaa lagu bineeyaa buu ku yidhi maxay? Fadxaa lagu bineeyaa, fadxa ayaa lagu bineeyaa. Waa markuusan la xidhiidhsamin damiir, damiiru rafca mutaxariga markuusan la xidhiidhsanin weeye, markuusan la xidhiidhsanin maadiga waa la kordhigi karaa, waa asalkiisa siduu yahay, waa in fadxa lagu bineeyo, waana la godi karaa hadday la xidhiidhsato maxay? Waawuljamaaca oo kaleeto, sida darabuu oo kaleeto. Waa la hoos dhigi karaa iltiqaau saakinayn oo kaleeto, qaalat ilacraabu lam yakun iladiina oo kaleeto, qaalat ilacraabu oo kaleeto, ila lam yakun hadda waa mudaaric isaga lamba gashay. Iltiqaau saakinaynka soo garamaysaan kolkaynu hadda sarfi ka soo hadlayn, waxa wax lagu fudeediya maxaa kamid ahaa? Hoos dhig. Asalkiisa weeyaba waxaa lagu bineeyaa maadiga maxay? Fadxa ayaa lagu bineeyaa, asalkiisa fadxa lagu bineeya. Wa xukmuhu maadiga xukunkiisu fatxu lakhiiri, xarafka ugu dambeeyo oo la kordhigo weeye, oo minhu maadiga kamida qowlihim hadalkooda weeye. Saara, saara hadda muxuu akhirkiisu xarakaysan yahay?
Fatxa.
Waa baana. Muxuu asalkiisu xarakaysan yahay?
Fatxa.
Baana, daraba, jalasa, akala, nadara, weligaaba waa maxay? Waxa asal u ah in lagu bineeyo fadxu. Baabu macrifati alamri, amar maxaa lagu gartaa isagana? Kaasi waa maadigii soo maa? Wuxuu doonayaa inuu saddexdiiba gaar kugu kala tilmaamo. Maadigiibuu kuu tilmaamay, amarkiina waa ka. Walamru amarkii xukmu lamri weeye, mabniyun mid lagu binaynayo weeye cala sukuuni sukuun. Mithaaluhu mithaalkiisu waxa weeye ixdar waxaad ka digtoonaataa safqata almaqbuuni, qofka la dhacay ee la kediyey in aad wax ka gadato, gargoortankiisa iska ilaali. Waa nin cajiiba wey. Musanifku wuxuu ku uri amarku waa mabniyun cala sukuun. Horta waa mabni buu ku uhi, halka maxaad ka qaadatay?
Mucarab maaha.
Mucarab ma aha, waa mabni siduu maadigiiba u ahaa. Maxay ha la bineeyo ee maadigii fatxa lagu binaynhayay, laakiin kan maxaa lagu binaynayaa? Sukuun baa isagana lagu binaynhayaa, sukuun baa lagu binaynhayaa. Waxaan loo kala qaadaynin meel kasta ha ka yimaado ayaan loo kala qaadaynin, ama thulathi ha ahaado, ama rubaaci ha ahaado, ama khumaasi ha ahaado, ama sudaasi ha ahaado. Daraba idrib, jalasa ijlis, intalaqa intaliq, nadara andir, intadara intadir. Weligii maxaad odhanaysaa? Waa sidoo kaleeto. Qof dumar haddaad amraysa haddana waa maxay? Kulii washrabii baad odhanaysaa haddana. Ayib, laakiin tahniya haddii loo binaynayo waa la kordhigaa, waa la kordhigaa. Idribaa, idhabaa ilaa fircawna. Ma garanaysaan hawla meesha ku jirta? Musanifku waa hadalkii oo gaagaaban buu kuu sheegaya. Walamru amarkii mabniyun mid lagu binaynaya wey cala sukuuni sukuun. Mithaal waxa wey ixdar, xadara yaxdar, maxaad odhanaysaa? Ixdar waxaad ka digtoonaataa safqata almaqbuuni. Ixdartaa buu ka golay, inta dambe hadal ku buuxinaya. Nin lasoo dhacay gargoortankiisa, nin haddii lasoo dhaco oo lasoo qaldo, taleba dahab soo gadisin suuqa tegay, markaasaa laga soo gaday wax faal soo jirin baa laga soo gaday, soo ciila adiga ku yimid. Yuusan ku dhicin adiga, usan ku odhanin alaab waxaan soo gatay khatara ee iska ilaali, ila waa lasoo dhacay. Sida adiga loo dhacay isaga loo dhacay, yuusan adiga ku dhicin bu iska ilaali. Xiriir nin dhow maaha, waa nin khatara wey, waa nin khatara wey. Ninkaa iska ilaali buy. Wa axsin kamaa axsana allahu ilayk. Ayib, baabu macrifati alamri. Walamru amarku mabniyun mid lagu bineeyo weeye cala sukuuni, sukuun mid lagu bineeyo weeye. Mithaalu mithaalkiisu waxaa weeye ixdar waxaad ka digtoonaataa safqata almaqbuuni, midka la dhacay ee lasoo qalday gargoortankiisa waxba kaha ka gadanin. Waxdif xuruufa alcilati almashhuura ana atad min ficliha madkuura min awalin aw wasatin aw aakhirin idaa gadawta aamiran liaakhirin taqulu kul waqdu wamaa camran. Idinma qorna soo maaha? Wacmal lirabbi alcaalamiina shukran waintaahu alifun. Intaas uma jeedaan, waa waxba kama jira intaas, intaas male xariiri male, waa hawl kale oo laakiin uu kusoo darsaday, waa faa'iido oo Waa weli waxaan la gaadhino. Wuxuu ku uhi waxdif, waxaad xadaftaa xuruuf alcilati, cilada xuruufteedii, almashhuurati la yaqiinay, anna atad, si alla se u timaada, kayfa atad, ama awal ha ku timaado, way soo socota, aakhir, meesha kasta, min ficiliha, ficilkeeda, madkuuratan xaalata mid la sheegay, min awalin, awal ha ku timaado sida wacado oo kale, ow wasadin ha ku timaado sida qaalo oo kale, ow aakhirin ha ku timaado sida ramaan oo kaleeto. Wuxuu ku yihi id waqtiga buu ihi idaa gadowta, markaad kalahdo, aamiran mid amrahaya, liaakhirin mid kaleeto, waa kolkaad ahaata mid qof kale amrayo, oo taquulu waxaad odhanaysaa kul cun, waqdu kalah, wa maari waxaad la murantaa camran camar la muran, wacmal waxaad u camal fashaa lirabbi alcaalamiina shukran camal fal. Waa faa'iido jiddan jaliila wey. Intaasi kitaabka mulxatulicraabka ah ka mid ma aha.
Yaa ku daray markaa?
Waa gadaal waxaa lagaga soo daray liajli lfawaa'id ayaa gadaal lagaga soo daray. Kitaabadu inta badan markii la taxqiijinayo isma laha, soo ma ogdi, way kala yar yihiin, way kala badan yihiin.
Laakiin hoos inuu haamishka ku qoran yahay.
Waa intaa isagu malaha, kuma jirto. Wain talaahu waka kitaabku marka, wain talaahu hadduu la xidhiidho amarkii, ficilkii amarkiisii, alifun alif wa laamun laam hadduu la xidhiidho, faksir kasri, waqul waxaad tidhaahdaa liyaqum ha istaago algulaamu wiilkii. Mithaalka xataa waxbaa ka khaldanta, laakiin waa isagaa iskale. Wuxuu yihi musanifku, maxaynu isla ogeyn ficilka amarka aakhirkiisa maxaa lagu bineeyaa? Al hadday daba dhacda ka waran, maxaa dhacaya? Iltiqaa saakinayn, soo maa? Haddii alif iyo laami ay ka daba timaado ficilkii amarka ahaa, kasri buu ku yidhi, oo waxaad tidhaahdaa buu ihi liyaqumi lghulaamu, qum istaag. Aniga waxa ii qoran waa liyaqum ilghulaamu. Waxaa jira waxa aan asalba macanihu iskhilaafayn, laa ba'sa bihi, waa saas, laa ba'sa. Kelmadda dhanba wuxuu kugu mithaalinayaa amar. Liyaqum ilghulaamu hadda ma aha amar, waa mudaaric la geliyey laamul amar. Qum ilghulaamu bay ahayd. Qum buu kelmaddan asalkeedu ahaa, qum istaag. Haddana maxaa daba dhacday? Al baa daba dhacday, iltiqaa saakinayn baa kulmay. Iltiqaa saakinaynka wixii lagu fudeydin jiray sarfigii marka maxaa kamid ahaa? Kasra, soo ma ahayn? Qum ilghulaama marka noqonaysaa, qum ilghulaama. Ayib, kuli laxma, ishrab illabana maad odhanaysaa. Haddii al ay daba dhacdo, ila waxa la isku ogaa amarka akhrigiisa waa la sukuurinaya, soo ma? Waa markii uusan dhicin iltiqaau saakinayn. Laakiin iltiqaau saakinayn hadduu dhaco, ficilkii amarka aakhirkiisa waa la hoos dhigahaya. Warkaa waa la fahmay, soo ma? Wain talaahu, ficilkii amarka hadduu la xiriirsado uu daba dhaco alifun alif iyo walaam oo al ay daba dhaco, faksir kasri aakhirka, waqul waxaad tidhaahdaa liyaqum ha istaago, liyaqumi ha istaago algulaamu wiilkii. Wa in amarta haddaad amarto min sacaa iyo waman hadaa haddaad amarto, man ayaa sacaa socday, waman ayaa hadaa ka lahay, fa asqid waxaad ridaa alxarfa alakhiira, xarafka ugu dambeeya, abadan weligaa. Taquulu waxaad odhanaysaa yaa zaydu zaydow uqdu ka lah fii yowmi alaxadi, axadda maalinteeda, wasca waxaad u roortaa ila alkhayraati, khayraadka u roor, luqiita ha lagula kulmiye alrushda, hanuun ha lagula kulmiye, alrashada hanuun ha lagula kulmiye. Wahaakadaa waxaa lamida kan qawluka hadalkaaga aad tidhi firmi gan aad tidhi min ramaa ramaa xaalu ka ahaaday, ee faxdu ku tallaabsa buu calaa daalika arrinkaa oo ka qiyaaso fii mastubhima wax walbo isdheex galay ood kala garan weydo saan weligaa kuwa. Walamru amarkii min khaafa xaalu ka ahaaday, khaf dheh, khafi ka baq alciqaab ciqaabta, waa khaf ka baq alciqaab, leanna hadda albaa daba dhacday. Wa min ajaada xaalu ka ahaadayna ajid hel aljawaaba jawaabta. Wain yakun hadduu yahay amruka amarkaagu lilmu'anasi hadduu yahay, faqul lahaa waxaad u tidhaahdaa khaafi waxaad ka baqdaa gabarh yahay rijaal alcabathi ragga ciyaartooda, weligaas ku day inay kugu ciyaarin ragga. Musanifku waxa uu leeyahay haddii ficilkan ficilul amarkeed amrayso uu muctal yahay, muctalul aakhir hadduu yahay, xarafka ugu dambeeya baad goynaysaa kelmadda markaad amrayso, sida matalan ba hadaa oo kaleeto.
Sida saca.
Hadaa waa hadawa, mudaaricee muxuu noqonayaa? Yaqduu buu noqonaya. Maxaa ugu dambeeya? Waaw. Bal amar wowgaa go, muxuu noqonayaa?
Qadi.
Uqdu buu noqonayaa, liannahu asalkiisu waa dama asliya baa saaran xarafkii saddexaad. Uqdu ayuu noqonayaa.
Aakhirkii baa la jaraya, laakiin wuxuu ka tegay la hadalku waa gobay, xarakadii baa la baaqi yeelayaa si ay ku tusiso waxa meesha ka maqan. Uqdu hadda deelka maxaa saaran? Maxay daliil u tahay? Meeshan maxaa ka maqan? Uqdu ayay noqonaysaa. Uqdu kala buu ku yidhi fi yawmi alaxad. Wasca, sacaa buu ahaa, sacaa yascaa. Haye, amar muxuu noqonayaa? Isca, isca. Maxaa ka maqan akhirkiisii? Fadxa meeshan taalla. Fadxadaas maxaa fadxa ka dambeeya oo daba dhaca? Fadxadan waxaa meesha loo dhigay inay ku tusiso meesha inay ka maqan tahay alif, inay ka maqan tahay. Qiyaasku wuxuu ahaa in la yidhaahdo iscaa, laakiin waa amar, waa la gooyey, aakhirkii baa la goynaya, liannahu amarka waxaa lagu bineeyaa waxa lagu jasmin jiray mudaariciisa. Mudaarica marka la jasminayo maxaa lagu jasmin jiray hadduu kelmadda muctal tahay? Xadful aakhirkiisa ma ahayn, aakhirkiisa in la xadfo. Wasca waxaad u roortaa ood u degdegtaa ila alkhayri khayrka, ila alkhayraati khayraadka, luqiita rushda hanuun lagula kulmiya. Wahaakadaa kan waxaa lamida qawluka hadalkaaga firmi gad dhexdeeda aad tidhi amartay oo min ramaa ramaa ka ahaaday. Ramaa aakhirkiisa maxaa ka maqan? Ya. Ramaya markaad amraysa muxuu noqonayaa? Irmii baa ahayd in la yidhaahdo. Ramaa yarmii buu ahaa. Haddaba ya-da iska go, waa xarfulmudaarica. Amar hamsatulwasl usoo qaado, ilaan iltiqaa saakinayn baa dhacaya, wax lagu bilowda male. Hamsatulwasl usoo qaado, hamsatulwasliga maxaan xarakaynaya? Laabudda waad hoos dhigaysaa. Maxaad odhanaysaa? Irmi. Meeshan tadeeta maxaa ka maqan? Ya. Maxaan ku garanaynaa ya inay ka maqan tahay? Kasradaasaa daliil waxay u tahay maxay? Ya-dii meesha ka maqnayd. Waa hadal cad ee faxdu buu ihi ku soco calaa daalika arrinka fiima stubhima, wixii isdhex gala, wax alla wixii aad isdhex gala ood ka shakido ood garan weydo, weligaa saa kuwad buuri. Walamru amarkii min khaafa xaaluu ka ahaaday, khaf dheh, khaf waxaad ka baqdaa alciqaaba, ciqaabta ka baq.
Khafi.
Khafi hadda ikaadiya.
العقاب
Maxaa daba dhacay? Waxaa lagu yihi aakhirkiisa waxaa lagu bineeyaa sukuun, laakiin wain talaahu alifun walaamu faksir waqul liyaqum ilghulaamu. Laakiin markaan kala jaro waxaan odhanayaa khaf ka baq hee alciqaaba, ciqaabta ka baq. Khafil ciqaaba, khafil cadaaba, waa isla meeshi. Ciqaabta ka baq, ka baq baad odhanaysaa, macnaha waad hoos dhigaysaa. Wa min ajaada xaaluu ka ahaaday. Ajaada waa rubaaci, waa hamzat lqadci. Maxaad odhanaysaa? Ajid hal aljawaaba, jawaab hel. Kolkii ardayow su-aal lagu weydiiyo laabudda inaad jawaabtii hayso. Ajid baad odhanaysaa. Ajaada yajiidu lam yajid, maxaad odhanaysaa? Ajid. Mudaaricuna sidan oo kale buu noqonaya, ajidu buu noqonaya, laakiin midna akhirkiisa waa marfuuc, midna waa la sukuuninahayaa. Wain yakun hadduu yahay amruka amarkaagu lilmu'anathi mid dhadig hadduu yahay waxaad amrayso, faqul waxaad tidhahdaa lahaa iyada khaafii waxaad ka baqdaa rijaala alcabathi, ragga ciyaartooda. Laba mar baa asalkaba amarka la hoos dhigaa, iltiqaau saakinayn markuu dhaco al ay ka daba timaado, iyo markii aad amraysa maxay? Yaa lmu'anathati mukhaataba, qof dumaroo keligii a markaad amrayso. Khaafi, kulii, ijlisii, idribii, undurii, weligaaba saa unbaad ku wadaysaa, weligaaba saa unbaad ku wadaysaa. Idan waxaa lagu yidhi amarku waa mar walba sukuun baa lagu bineeya, laakiin laba xaala maxaa lagu bineeyaa? Kasraa lagu iltiqaa saakinayn markuu dhaco iyo markii aad amraysa maxay? Qof dumar oo keliga markaad amrayso. Wain yakun hadduu ahaaday amruka amarkaagu lilmu'anathi mu'anath hadduu yahay, faqul waxaad tidhahdaa laha iyada khaafi baq rijaal alcabathi, ciyaarta raggooda. Baabu axrif almudaarica. Wain wajadta hamzatan aw taa'an aw nuuna jamcin mukhbarin aw yaaa qad ulxiqad awala kuli ficlin fainahu lmudaaricu lmustacli, walaysa fi lafcaali ficlu yucrabu siwaahu watimthaalu fiihi yadribu. Walaxrufu alarbacatu almutaabica musamayaat axrufu lmudaarica. Wasimtu hal xawiil laha naaytu fasmac wacil qawla kamaa wacaytu. Wadamuha min asliha arubaaci mithlu yujiibu min ajaaba daaci, wama siwaahu fahiya minhu tuftaxu, walaa tabul akhafa wasnan am rajax. Mithaaluhu yadhabu zaydun wayaji wayastajiishu taaratan wayaltaji. Baabu axrif lmudaarica. Halkan wuxuu kaga hadlayaa maadigii ma laguu soo sheegay, mudaariciina ma laguu soo sheegay, maxaa ku dhinaa? Mudaaricii.
Amarkii haddii lagu soo sheegay oo maadigii lagu soo sheegay, mudaaric wuxuu ku yidhi baabkani baab wuxuu yahay xuruufta xuruuf mudaaricada waa xuruufu zawaa'id. Wain wajadta haddaad hesho hamzatan, hamze haddaad hesho, aw amase taaan, ta haddaad hesho, aw nuuna jamcin, jamc nuuntii haddaad hesho, nuuntaasoo mukhbarin laga warramayo, aw yaaan, ya haddaad hesho, waa yaa lghaa'iba, kuwaasoo ulxiqad la haleeshiiyey awala kulli ficlin, ficil walba awalkiisa, fa inahu isagu ficilkaasi almudaaricu mudaaric weeye, mudaaricii almustacli ee sarreeyey, ee ka sarreeyey maadiga iyo amarkaba ee ismiga la tartamahayey. Walaysa ma ahaanin fi lafcaali, afcaasha dhexdeeda, ficlun ficil oo yucrabu la ciraabo siwaahu, isaga waxa ka soo haray. Watimthaalu mithaalkiuna haddaad doonto fiihi mudaarici dhexdiisa la mithaaliyo yadribu weeye. Musanifku wuxuu leeyahay haddaad hesho hamza, adribu, ajlisu, aakulu, ama aada hesho ta, tadribu, ta'kulu, ama nuun aad hesho, na'kulu, nadribu, ama ya aad hesho, yadribu, ya'kulu, afartaa haddii aad hesho isaga oo ficilka awalkiisa lagu daray, afartaasina kelmadda aakhirkeeda ayna ka mid ahayn, sida yashkur iyo yaziid oo kaleeto, iyo sida matalanba kelmadda aakhirkeeda, muxuu ahay, awalkeeda xarafka uu ka mid yahay oo kaleeto, sida nasaro oo kaleeto, sida akalo oo kaleeto, sida nadaro oo kaleeto, haddaad aragto waxaad ogaataa buuri kelmadda ficilkaasi waa ficil mudaaric, weliba ficilkaasi waa ficil sareeya, mustacli mudaaric, mudaaric weeye. Oo waa maxay mudaaricani? Muxuu u sarreeyaa? Afcaasha kaloo dhan wuu ka sarreeya, isagaa caddayn doona. Lama icraabo oo afcaashii labada ahayd ee kale maadiguna mebni buu ahaa, amarkuna mebni bu isagu, laakiin waa maxay? Waa mucrab. Mudaaricada asalkeedu waa maxay? Waa mushaabaha, ismiguba shabahaaba. Hadda yadribu soo ma aha? Yadribu, u fiirso, yadribaani wuxuu shabahaa daaribun, darban, ismiga faacil buu xataa xagga xarakaadka iyo weligiiba shabahaa. Yadribuuna, aakiluuna wuu shabahaa. Saa darteed ismiguu shabahaa xagga xarakaadka iyo xagga sakanaadku ka shabahaa. Saa darteed mudaarica waa la yidhi. Mudaaricadu kolkii xaggaa la yidhahda waa tashaabuh oo ismigu shabaha, ama mudaaricadu wuu sarreeya, waa mustacli, waa sarreeya. Oo muxuu ka sarreeya marka labadii qaybooda kale ee maadigii iyo amarka? Liannu labada kale midna mucrab maahan isagu, laakin waa maxay? Waa mucrab. Wuxuu yihi walaysa fi lafcaali, afcaasha ma ahani ficlun ficil oo yucrabu la icraabo. Yucrabu hadda lafteeda waxay tahay maxay? Waa mudaaric, laakiin mudaarica labaa musame iyo majhuul. Hadda waa maxay kani? Waa majhuul weeye. Yucribu bay noqon lahayd, waa acraba, waa rubaaci. Walaysa ma ahani fi lafcaali, afcaasha dhexdeeda, ficlu ficil oo yucrabu la icraabo siwaahu, isaga waxaan ka ahayn. Watimthaalu mithaalka fiihi mudaarici la mithaali waxaa weeye yadribu. Hadda maxaa ugu horreeya? Ta ka dhig, alif ka dhig oo hamzaan leenahay, adribu. Nuun ka dhig, nadribu. Saa uma noqonaya. Adribu waan garaacaya, tadribu waad garaacaysaa, yadribu uu garaacaya, nadribu waan garaacaya. Walaxrufu xuruuftan alarbacatu afarta almutaabicatu ee israacaysa musamayaatun waxaa lagu magacaabaa axrufu lmudaarica. Xuruuftan afarta ee kelmadda hore ka gelaysa, ma afartood iswataa gelaysa? May, mid kamid ee hore ka gelaysa maxaa lagu magacaabaa? Xuruuf lmudaarica. Axruf wuxuu ka wadaa xuruuf lmudaarica, xaraf oo mufradu jamciyey, markaas wuxuu ku jamciyey axruf, lianna waa afar xaraf. Gobaygiina ku qurxisay, xaqoodiina wuu siiyey. Markaasa wuxuu ku yihi axruf almudaarica wasimtuha. Sheekh, ma jiraa wax aan ku qabto oo xadhig ah oo aan ku dhego? Ha i dhegeysa bu xadhig baan kusi inaad ku xidhato. Adi haddii lagu siiyo nin intuu shan neef oo adhi ah ku siiyo uu ku dhahdo lata xadhigaad ku xidhan lahayd ama riintu ku siiya, xadhigaad ku xidhan lahayd usan ku siinin, maanta o dhan waa inaad garab ordo cararto, lakin xadhigga hadduu ku dhiibo ma kaa dhumaysaa? Xadhig baan kusiin bui afartaa xaraf ad ku qabato. Wasimtuhaa xadhigeedu alxaawi ee koobaya lahaa iyada xuruufta na-aytu weeye bas. Intaa ku dheg. Na-aytu maxaa ugu horreeya? Maxaa ku xiga? Maxaa ku xiga? Maxaa ku xiga? Intaad odhan lahayd xuruufta mudaaricu waa afar, waxaad tidhahdaa un na-aytu, anaytu. Soo garanaysaan? Badan yahay, wax badaan baa lagu jamciya. Fasmac maqal oo waci weelee alqawla hadalka
Kamaa wacaytu, saan anigu u weliyey. Intaa kitaabku sheekhu uu taxayo wuxuu ku dhex wadaa muxaadaro, waanin, tirtirsi adigu ku tirtirsinayo. Wuxuu ku yidhi: xadhig baan ku siiyey lagu kulmiyo oo la dhaho na'aytu, ee maqal niyow hadalkayga oo xifdi. Aniguba saan u xifdiyey bu ku amba waan xifdiyey, xifdi adugu. Laakiin intii laguu sheegay inaad iska dayso, maalin dambe aad tidhaahdo wuxuu ahaaba garan maayo, ta suurtagal maa. Xifdi buu ku yidhi saan u xifdiyey oo na'aytu dhe. War ma na'aytu waad garan laadahay? Haddaad maalin dambe tiraa muxuu ahaa, muxuu ahaa, muxuu ahaa, wow miyaa ku jiray, alif miyaa ku jiray, suurtagal ma. Xifdi, saan u xifdiyey buu ku yidhi. Wasimtuha, xadhigeedu, alxaawi ee koobaya, laha iyada xuruufta, na'aytu weeye, waan dheeraaday ama waan dhowaaday. Fasmac, maqaloo, wacil qawla, hadalka weelee, kamaa wacaytu, aniguba sida aan u xifdiyey. Ficilkan kadeeto waa ficil amar, laakiin arrin khatara ku dhacday. Maxaa la isla ogaa? Kelmadda akhirkeeda hala gooyo, soomahan? Hadduu amar yahay, wacaa, yacii, lam yaci, ya-da jar, maxaa kuu soo hadhaya? Aakhirkana gooba la isla ogaa, soo maaha? Ci baa kuu soo hadhahaya, ci baa kuu soo hadhahaya. Wacaa, yaci, lam yaci, ci buu noqonaya. Waa umira bixarakati, waa qi oo kaleeto, waa isku mid. Wadamuhaa, godaalkeedu xuruufta, min aslihaa, asalkeedu ku sugnaaday, arubaaciyi, rubaaciga. Mithlu yujiibu, waa ajiibaya, min ajaaba, wuu ajiibay xaalay ka ahaatay addaaciya kii yeedhaya. Wamaa siwaahu, waxa ka soo haray, minhu xaggiisa, tuftaxu, waa la kordhigaa. Walaa tubal, ha u aabayeelin, akhafa, inuu ka fududaado rubaaciga, wasnan, xagga wasanka, oo thulathi noqdo, am rajaxa, inuu ka bato oo noqdo khumaasi iyo sudaasi. Mithaal waxaa weeye yadhabu. War waa maxay hadda? Waa thulathi. Wayajiiu, wuu imaanaya, waa thulathi. Wayastajiishu waa maxay? Sudaasigii. Wayaltaji'u waa maxay? Khumaasigii. Musanifku wuxuu ku yidhi, kitaabkan waa jiddan, waa iska waa sheeg sheeg, kitaab jilicsan wey. Wuxuu ku yidhi xuruuftii xuruufulmudaaricada waxaan ku uri waa afar xaraf, xarag xadhig aad ku qabatana waan kuu sheegay. Su-aal baa meesha ka imaan doonta. Su-aashaasi waxay tahay: aan hele e, maxay xarakaysan tahay xuruuftaas? Maxaan xarakeeya? Intaan ba kuu dhinay. Wuxuu ku yidhi asalba kelmaddu waxay ahayd ima thulathi, ima rubaaci, ima khumaasi, ima sudaasi. Afar soo ma ahayn? Kala qaad laba unu kala qaad, midna waa la godaa, inta kalena waa la kordhiga. Kelmaddu hadday rubaaci tahay, god buu ku yidhi, god buu ku yidhi. Akrama maxaad ku mudaaricayn? Yukrimu, ukrimu, tukrimu, nukrimu. Wuxuu ku yidhi intaa wixii ka soo hadhay rubaaciga, sarti aclama wixii ka soo hadhay oo dhan oo saddex nooc, ha u aabayeelin buu ku yihi, akhafa wasnan am rajax. Bal fiiri toosnida, hadduu ka yaraado waa maxay? Waa hulaathigii. Iyo hadduu ka bato oo ah khumaasigii. Iyo ma ficil intaa ka badan baa jira khumaasi? Wa muntahaahu arbacun in jurida wain yuzad fiihi fama sitan cadaa, soo maaha? Lix ma gudbo, lix ma gudbo. Wuxuu ku yihi weligaa rubaaci waxaan ka ahayn oo dhan falxa kala daal. Wuxuu ku yihi sidaa matalan ba uu kugu mithaal yadhabu, dahaba, maxaa odhan? Jalasa, intalaqa, istakhraja, weligaaba ajaaba, ajaaba, yujiibu, afar xaraf weeye. Ajaaba, yujiibu, akrama bay lamid tahay, soo ma jeedid? Ajlasa haddaad ka keento, yujlisu baad odhanaysaa, jalasa yajlisu baad odhanaysaa. Weligaaba kordhigun kala daal. Wuxuu ku uri xuruuftii xuruufulmudaaricada ahayd, kelmad su-aasha weydiin doonaa. Xuruuftii xuruufulmudaaricada ahayd laba xarako unbay aqbashaa: imaa kordhig, imaa godaal. Hadduu rubaaci yahay, awalkiisa god. Naxwo joog, sarfi joog, weligaa taan baa ku daba soconaysa. Hadduu yahay ama thulathi ama rubaaci yahay, khumaasi ama sudaasi yahayna, maxay? Kordhig baa low taasuu ka hadlaya.
Waa mudaaric marka joogo.
Ya.
Waa mudaarica.
Ha, mudaarica, xuruufta mudaarica wey. Hadda waxaynu ka hadlayn xuruuftaa maxaa la xarakayn? Ya-da matalan ba, hamzaha matalan ba, nuunka, yajlisu hadda ya-da wey, soo maa? Ya-da maxaan xarakeeyaa? Waa thulathi, waxaad xarakaysaa kordhig, fadaxaad xarakaynaysaa, yadribu, yajlisu. Wuxuu ku yihi wadumahaa, godaalkeedu, min aslihaa, asalkeedu ku sugnaaday, arubaaciy, rubaaciga ah. Kelmadda asalkeedu afarta xaraf ay tahay, mithlu yujiibu, oo ka yimid buuri min ajaaba, ajaaba daaci, daacigu ajiibay.
Wamaa siwaahu, waxa ka soo hadhay, fahiya iyadu minhu xaggiisa xaalay ka ahaatay tuftax, waa la kordhiga. Tuftatax buu yidhi aniga, tuftatax waa la kordhiga. Walaa tubal ha u aabayeelin ama walaa tubal looma aabayeelayo akhafa inuu ka fududaado wasnan xagga wasanka am rajaxa inuu ka bato. Mithaalu, mithaalkiisu waxaa wey yadhabu Zaydun, Zayd baa tagay, wayaji wuu imaanaya, wayastajiishu ciidan buu dalbahaya, ciidan buu urursanayaa taaratan mar, wayaltajii wuu magan gelahaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala.